Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay dalalka ay Soomaalida ganacsi ahaan u tagaan, gaar ahaan dhalinyaro ka shaqaysta. Ha yeeshee waxa ay had iyo jeer kala kulmaan kooxaha burcadda dhibaatooyin kala duwan oo dil ugu weyn yahay. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay dhalinyaro Soomaali ah, qaar waa la dhaawacay, halka qaarkoodna hantidooda muddo fara badan ay tacbayeen la boobay. Waxaana taasi ay sii xoojisay walwalka ay qabaan Soomaalida. Waxaa jira kuwo badan oo dalka Koonfur Afrika isaga soo cararay si ay u badbaadaan naftooda iyo hantidooda, kuwaa oo ganacsiyo yar ka samaystay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka, taasoo amni ahaan uga wanaagsan dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid a dhalinyarada isaga soo cararay dalka Koonfur Afrika ayaan weydiinay dhibaatooyinka ugu adag ee ka jira dalkaasi ee ku qasabtay inuu kasoo guuro iyo waxyaabaha burcadda Koonfur Afrika ee ku qasbi kara xilligaani inay Soomaalida dilaan.
Niyo waxaa kamid ah ganacsigan iyo dukaamanka bil walba waxaa lagu leeyahay lacag oo aan caadi ahayn laga qaadaa. Tuugaa ku imaanaysa, waxaa lagu leeyahay lacag intaasaa lagaa rabaa. Marka tuugada meesha ka jirtana tuugo badanaa, ma fahanta?
Waa garta.
Haddaa maanta qolo tuugo ku imaato oo ilaah ku ummadana lacag kaa siiso, haddana waa isku sheegsheegaya, haddana kuwo kaleetaa ku imaanayaan, waxaa lagu leeyahay haddana anaka lacag kaban maanaa kaa rabnaa. Marka haddii maanta adiga dukaanka wax yar oo shaqeeyo, haddii maanta saddex tuug ama afar tuug oo ku imaado oo kaleento oo lacaga lagaa qaado, micnaha ganacsigaaga wax oo maanta adiga faa'iido oo maanta meeshaas aa ka helaysa malahan. Marka danta waxay ku qasbay waxa adiga oo maanta oo ganacsi oo meesha aa ku leed inaad kasoo rarto oo wadankaaga oo iska imaado.
Dhinaca kale waxaa jira kooxo burcad ah oo ganacsatada Soomaalida ka doonaya lacago laaluush ah si ay kooxaha kale ee burcad ah uga badbaadaan. Waxaana ganacsatada ay sheegayaan in qaar ka mid ah kooxaha ay wada shaqeyn kala dhexayso ciidamada booliiska Koonfur Afrika oo laga doonayay inay sugaan amniga ajaanibta ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika.
Teeda kale waxaa jiraan tuugooyinka ilaa ku mudanaayo meelaha ugu halista badan inay lacag ka qaataan, meelasha kaleentana ilaa ku mudanaayo mararka qaar ay imaadaan dadka ku dilaan. Marka niyo dhibaatada South Africa ka jirta niyo wax la soo koobi kara maa, ma fahanti?
Waa gartay. Marka dhibaatooyinka in loo geysto Soomaalida maxaa keenay?
Wallaahi Soomaalida niyo ilaah ku mudanaayo dad iska masaakiin oo yani ilaa markii dad oo dalka burbur oo galay oo yani meesha aadeen waaye. Marka meeshana meesha ku ganacsadaan oo ilaah ku mudanaayo. Waana taqaanaa qofka hadda wadankiisa oo burburay oo ilaah ku mudanaayo oo shaqana ay ku helin inay yani wadanka ka tagaan oo wadan kalenta ay aadaan. Marka dhibaatada waxaa keeni karta ilaah ku mudanaayo Afrikaanta. Haddii maanta dukaan meesha laga furto kaleento oo ilaah ku mudanaayo maanta inay kugu soo duulaan oo xoolaha ay kaa dhacaan. Marka dhibka ka jirna waxaa waaye Soomaalida qaarkooda waxaa sameeyaan barnaamijyo ilaah ku mudanaayo. Haddii ninkaa maanta dukaan uu furan yahay kuwo tuugada kusoo adeegsahayaan. Marka inay dhibka meesha ka dhaco, yani meesha Soomaalida lagu dilo amba laaluush waxa la dhahayo laga qaado dukaamaka.
Sanadba sanad ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya dhibaatada lagu hayo Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika, waxaana horaantii toddobaadkan la dilay laba dhalinyaro ah halka laba kale la dhaawacay, iyadoo ay ku guuleysan waayeen in dhibaatadaas lagu hayo Soomaalida ay kala hadlaan dowladda Koonfur Afrika dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalkeena Soomaaliya.